Arrimaha xeerka warbaahinta Puntland waan usoo wareegeynaa. Maalin dhawd cutubyaa lagu daray, waa lasoo baarlamaanka uu kasoo gudbay, madaxweynaha la sugaya inuu saxiixo. Cutubyada ku darteen ama baarlamaanku ha soo hadal qaado ama idinku baad raacisaane, maxay ahaayeen saddex cutub in lagu daray?
Waxaa lagu daray cutubka la yidhaahdo muxuu ahaayey wacyigelinta. Waxaa lagu daray muxuu ahaayey cutubka xayeysiiska. Waxaa lagu daray cutubka baraha bulshada. Saddexda cutub baa lagu daray. Saddexda cutub mid walba xeer gaar uu ahaa keligiisa golaha wasiirada la keenay. Haddii laga dooday, waxaa la yidhi maadaama xeerkii warbaahinta hore u jiray amay ka fudud tahay si hal xeer u noqdo, cutubyo ka mid a iyadoon kii warbaahinta waxba laga bedelin in saddex cutub lagu kordhiyo oo saas uu ku noqdo xeerka warbaahinta amay ku fududahay. Saasaana la iskaga hadlay, baarlamaanka uu ku tegey, baarlamaankana saas uu kaga gudbay.
Xeerka waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin dadka isticmaala baraha bulshada ama YouTube ama Facebook ha noqoto ee haysta qiyaastii 100,000 dad ay la socdaan waxa uu soo dhigo in lagu dabaqi doono haddii maxkamadaha looga yeero ama sharci la rabo in lala tiigsado in xeerka warbaahinta uu qabanayo. Marka taasan baa sharaxaad ka bixi.
Horta adduunka dee waxaan lahayn wax iska mutlaqo iska furan ma jiro. Albaab iska furan dunida kama jiro. Albaabka markii loo baahdana waa la xidhaa, markii loo baahdana waa la furaa. Wax iska furan oo aan wax sharci xidhan ma jiraan. Xeerarka markii la qorayay warbaahinta waa lagala tashaday, waad la socotaa. Golaha wasiiraha ka soo dooday, la taliyaal buu soo maray, wasaaradda cadaaladdu soo gaar u soo maray, muxuu ahay la taliyayaasha sharciga buu soo maray, madaxtooyada, golaha wasiiruu yimi, wuxuu yimi baarlamaan buu yimi, bahda warbaahinta lagala tashaday. Waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay wixii ay u baahnayd, waayo qof maanta 100,000 oo qof wax u sheegi kara, hal mar wax u sheegi kara, aragti ka soo fushay isaga uu isagu u sheegay, saameynta ay yeelanayaan haddii wax ka dhalanayaan oo maaragtay waxyeella ka imanayso, dee waynay jiraan xeer uu og yahay oo qabanaya waynu jiraa. Sidaa awgeed waynu og yahay inaanu ku dhaqaaqin waxa hadduu ku dhaqaaqo waxa ka imanaya waynu og yahay. Haddii laakiin og yahay biyaha badda intuu galo markuu rabana ka baxayo, dee suu doona u dhaqmaya. Laakiin dunida ma jiro xorriyatul qowl iska fasaxay ma jiro. Miyaad maqashay dagaalka Ciraaq markuu socday, muxuu ahaaye Maraykanka iyo Ciraaq, waxaan ka xasuusataa miyaad wariye kasoo berinaya weligaa miyaad maqashay in CNN to muxuu ahaaye wariyihii ciidanka la socday?
Way xadideen, waxaa la xadiday, waxaa la baahin.
Macal kuwii jasiire ee Baqdaad joogay in la laayay waad ogeyd, madaxa lagu dhuftay gebigoodaba si aanay waxba uga tagin, waxna dhintaan waxna uga baxaan dalka.
Marka idin maxadidnaantaasaa gelinaysaan dadka?
Maya, xadidnaanta gelin mayno, laakiin waxaad ogaataa inaanu ka horeyno kuwa sheeganaya inay dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba haystaan. Iyagu saa uma shaqeeyaan, laakiin anagu waad og tahay in miyaad maqashay wariyaha Puntland lagu xidhay years and years? Goormaa la xidhay?
Dhowr baa hadda u dambeeyay maalmahan.
Maya, cid loo xidhay wariyanimo cid loo xidhay ma jirtee. Haddaa wax kale sheeg, qof dadka kicinayo amaan xumo samaynayo oo muxuu ahaayey haadhe, laakiin wariyuu ahaa hebel oo wariye ah oo laysan wariyanimo haysto.
Wasiir, arrinta xiritaanka wariyaashu way soo noqnoqotay dhowr jeer baana ay hor u dhacay ama dowladii ka horreeyay ama dowladahanba hadda intay jireen.
Maya, 4 sano hadii lasoo dhaafay inay Puntland ka dhacday ama saddexdii sano xitaa waad ka eegi kartaa muxuu ahaaye ururka warbaahinta muxuu ahaaye reportkooda sanadlaha ah iyo ama iyo muxuu ahaaye waad ka eegi kartaa inaanay dhicin cid aragtidiisa loo xidhay wariyanimo Puntland, inaanay dhicin 4tii sane u dambeysay.
Marka waa iska daysan wariyaasha, ma xiri doontaan?
Ninkii doonaya inuu dhoofo oo Canada aado, muxuu ahaaye sharciga ha ka boodo, deedna isagay sharcigu hays heleen, ha la xidho, deedna si ugu fududaado sponsorka Canada ugu fudud.
Marka waxaad leedahay hadda wariye dambe oo aragtidiisa loo xiri doonaa ma jirto?
May aragti may dimuqraadi waa leeyahay oo waad aragtay maalin walba waxa weeyaan warka suuqa yaalla waad aragtay, qof la daba joogo la cayrsanaya maad arag. Laakiin qofkii sharciga ku xadgudba oo isagii sharcigu way helaya sida xeerka waxaa loo samaystay inuu qofka xakameeyo, soo maaha?
Wariyaasha badi waxaa lagu haystaa wax dhacay oo deegaanka ka dhacay oo taagan oo caddaymo leh hadday tabiyaan dhibsasho dowladda abaajirta ama culays lasoo saarayo.
Dhibsasho dowladda maaha. Eeg, waxaa jira wariyuhu wax xunsheeg keliya inuu ahaado maaha.
Wixii jira in la sheego xunsheeg maaha, wasiir.
Maya, waxusheeg weeyaan.
Wixii jira haddii la sheego.
Waxusheeg waa yihiin. Haddaad maanta muxuu ahaayey aad aragto muxuu ahaayey aad maqato waxbaa dhacay oo wixii adaan hubin aad tidhaahdo balaaye baas baa halkaa ka dhacday oo halkaa waa lagu rogmaday, soo waxusheeg maaha. Wariyuhu soo maaha kii marka hore laga rabay inuu hubiyo waxaas inuu jiro, inuu muxuu ahaayey hadduu isagu aragti ahaa eyewitness ahaa oo goobjoog ahaa, okay. Haddaanu goobjoog ahayn inuu cid ka soo xigtay, inuu cid labaad ama cid saddexaad ka soo xigto, haddii aanay dani ku jirinna inuu farahaba ka qaado oo dhibta uu keenayo Iyo wanaa iyo inuu khayrkiisa haddii sharkiisu badan yahay xitaa inuu ka tago xikmad baa ku jirta. Waay, muxuu uga baahan yahay wax wanaagsan uu sheego? Miyuu waayay inuu wax xun sheegayo uun?
Wariyuhu wuxuu bulshada u gudbiyaa dhacdo kasta oo dhacday oo tixraaca leh, caddayn leh. Haddii dhacdooyinkaas la tabiyo, dowladduna ay dhacdooyinkaas jeclaysanaynin, tallaabaa ka qaadaysaan?
Dowlad cidba tallaabo kama qaado. Dalkaa iska furan oo qof waliba iska noolow la yidhi. Haddii dowladdu cid tallaabo ka qaadanayso, dad badan baa dalka ka carari lahaa. Waayo, sharciga qof saacad walba ku xadgudbaya, markii mar walba lasoo xidho leeyahay, maxkamad lagu keeno leeyahay, okay, waad xadgudubtay, waa kuku caddahay, maraggii waa kan, cadaymihii waa kan, qiraalkaagii waa kan, uu xadhig ku galo, dad badan baa carari lahaa, is odhan lahaa mar haddaadan sharciga u hoggaansamayn iska daa haddaba, muxuu ahay, mihnadana iskaga tag, muxuu maaragtay, halkana iskaga tag oo baadiyaha iskaga noolaan lahaa.